Salli calaa Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka annaga idin dhowrta qoladiina saxaafadda habeenada ilaa xalay waa arkaysa, ilaa habeen hore Facebooka wax wareegayey oo midhaha la soo geliyey. Waxaasaanu saaka doonaya arrintaa inaanu ka hadalno, arrinkaasoo ahaa arrin been abuura oo aan waxba ka jirin, oo wasaaraddan aan ka dhicin, dalkan aan ka dhicin, ama wasaaradda ha noqoto ama gobolka noqoto, wax aan ka dhicin weeyaan arrintaasi. Waa arrin inan yar wareejinayo oo been abuura. Inanka dee roorkooda waxay u dhoofiyeen inuu shaqo tagee, inuu waxaan jirin ma ka dhigto camal may ahayn horta arrinkaa. Markaa waxaanu caddaynaa saaka horta inaanay jirin wax ka jira arrinkaas, iyo wasaaradda wax ka dhaceen, iyo shaqaalaha wasaaradda wax ka dhaceen, iyo maamule iyo agaasimo wax ka dhaceen ayaan horta saaka caddaynaynaa oo arrinkaasi been abuur yahay. Hadduu qof run sheegayahay wuxuu odhan lahaa heblaaye hebel baa la hebel hebel baa la. Mar wuxuu odhanayaa saldhigyada ay ku xidhan tahay, maxay bay ku xidhan tahay, wax caynkaasa. Waxaas waxaan caddaynaa inay been abuur tahay. Isagana kolley arrinkaas waa arrin lagaga daba tegayo, lagagana hadhi maayo. Waraaqihiisi iyo qoraalladiisi iyo wixiisina saaka waanu gudbinay, hay'adaha sharcigaanu gudbinay. Dalka wuu ka maqan yahay leeyahay, laakiin dee wuu iman doonaa, ma maqnaanayo weligii. Garoomada laga soo dego iyo meelaha la yimaado ee dalku ka soo galaan dalka ayaa maxay ahaydey aan ugu gudbinay dhugmatigiisii iyo waraaqihiisii iyo dacwadiisii. Isagaana laga rabaa caddaynteeda, naagtan la bahaleeyuu sheegaya meesha joogto isagaa laga rabaa. Marka intaasaan saaka idiin sheegayaan idinku yeedhayaa. Markaa waxaan u baahannahay haddii la idhaahdo inuu arrinkaasi been yahay inaanu caddayno. Agaasimihii guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu joogaa oo waa kan isna xalay waa arkaysa, xalay marbuu ka yar hadlay arrinkaas. Wax been abuura oo aan waxba ka jirin oo beena ayuu ninkaasi sameeyey. Waanan uga digaynaa inankaasi inuu arrintaa maxay ahayde mar dambe ku celiyo oo uu ka warramo. Anu inanka aad baanu aqaanaa, isaga iyo hooyadii aabihii reerkooda aad baanu aqaanaa, iyo faamiligood oo dhan aad baanu aqaanaa. Arrinkana waxa le ka waanto oo ka noqo oo jooji beentaada waddo eed magaalada gelinayso. Haddee wax kale ku hayaan noo sheegdee oo sheego, soo sheega wixii ku haya kale. Samaynay ninku wuxuu sheegay inanta la faraxumeeyey inay tahay arrimaha gudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu shaqaalaheedu waan yaroo koobanba, inta xarunta joogta waa in kooban, gobolladana waan la hadalay. Maxay ahaydey inta xoghaymaha waanu naqaanaa, xoghaynta maamula ahayd buu leeyahay, maamule wax lama jiraan, xoghaymahana waanu yeedhnay. Waxaa wax ka jira iyo cid wax qaranaysa iyo cid waxaas oo dad waa wada waaweyn dadka meesha jooga. Xoghaymaha waa wasaaradaha waa dad wada xaas lee badayinba, dad xaas lee ayay badayinba.
Saldhigina uu caddeynaya.
Hablaha xoghaymaha waa maxay ahaydey madaxda agaasimayaasha wey, waxa inan yaroo ku jirtaaba ma jiraan. Saldhigina waanu tagnay, saldhigyada oo dhan xalay meel kasta waan soo marray, CID da meel kasta waan soo baadhnay xalay ilaa maanta. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan, cid wax samaysani ma jirto, cid maxay ahaydey waxaa ku jira hadalkiisa. Inantaas waxaa sheegtay in mushaharka la qaybsan jiray. Mushaharka cid baa bixisa oo ma bixiyo maamul, inan baa bixiya. Inaga mushaharku qof walba isaa gacantiisa ka saaro bayrol ka seexa. Cid mushaar la qaybsatay cid lama jirto. Waanu weydiinay inanka xitaa waanu tagnay iyo ilaa xisaabaadka hore tagnay. Marka waxaas wax meesha ka dhacay iyo wax meesha ka jira midna maaha.
Waad raadin kartaan hadduu jiro wasaaradda maamule qof la yidhaahdo oo hawshaas lagu eedeynayo. Waxaan jeclaan lahay inaan anigu intaa ku soo koobno warkaasna annagu halkaasaanu ka taagannahay. Weliba hadday saxaafad tahay iyo hadday ciidan baadhisee tahayba, annagu jidbixiyaanu u nahay arrintaa caddaynteeda. Ciddii soo caddaynaysa keenaysa jidbixiyaanu u nahay.
Haddii anugu aan wasaaradda arrimaha gudaha ka warbixiyo oon xog ogaal u ahay, cid cid addoonsataa ma jirto. Habluhuna waa kuwa ugu baabuurka weyn wasaaradda arrimaha gudaha. Waxna lagu tacadiyaa ma jiro, waxna lagu xumeeyaa ma jiro. Inankaasina gef weyn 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 ayuu wasaaradda arrimaha gudaha hablaheeda ayuu ka geystay.
Yaababaa ina soo martay arrintaa. Shaqaaluhu xuquuq buu leeyahay in la ilaaliyo tacaddi wixii ahayd bii'adda shaqada ka dhacaya, waajibaadka hay'adda shaqaalaha ka mid tahay. Xalay inanka Ismaaciil Cabdilaahi Ubax aabbihii baanu saaxiib ahayn oo garanaya anugu oo isku reer Berbera ahay. Waan wada hadalay, waxaan ku dhahday arrimaha noocaas hadday dhacaan xaq buu leeyahay qofka in xaquuqdiisa la ilaaliyo oo arrintaas aanu ka daba tagno hay'ad ahaan xitaa. Maxaad caddaynaysaa eed ii sheegaysaayoo wuxuu ii sheegay in qof kale inan kale uga soo warisay isaga. Waa siduu aniga hadalka igu sheegay. Waxa uu ii sheegay Sidaa u qoray inay u soo warisay, wuxuu ii sheegay in qofkaasi imika la xidhay isagoo ku soo socda. Hooyadii baa ka shaqaysay buu yihi, muxuu ahaa meesha la yidhahdo home, maxaan ku dhahdaa, Som Cable inantaa. Marka hooyadeed bay ku bedeshay halkii ka shaqaynaysa, gelika dambe ka shaqaynayso, iyadoo dariiqa ku sii jirtaa la soo qabtay. Run ahaan xalay waan wada hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud, ilaa xalay baadhis baa arrintaas. Bal horta in la helo clue, macnaha wax lagu helo raad oo ah in saldhiggii Daloodho, taliskii bilayska, dambi baadhistii, wasiirka arrimaha gudaha tegey, ku-xigeenka tegey xalay, saakana sidii sileeg jananka ku-xigeenka bilayska, jananka waa maqanye, taliyaha qaybta bariga waa soo wareysan karaysaa ee bilayska, saldhigga Daloodho taliyihiisii. Dee arrintaasi waxay u muuqatay shaqaalahana runtii kalimaadka ku jira waxaa ka mid ah inuu yidhi waan ku eraya qofkaasi. Shaqaalaha ma eriyo wasiirku, mana eriyo maamule, mana dallacsiiyo. Hay'adda shaqaalaha erida oo payroll ka saari karta hadduu payroll ku jiro, iyadaana dallacsiisa. Marka waxaad moodaa weli arrintaasi waxay u baahan tahay, halkan ka ayidayaa hadalladii la yidhi, dee xukuumad ahaan waajibka saaran weeyaan xuquuqda dumarka iyo dee raggaba la ilaaliyo, weliba khaasataanta dumarka. Waxay u baahan tahay haddii Ismaaciil hayo wax marag muujina, ilaa hadda cid ilaa saaka baadhistaas wax saa idiin sheegeen mas'uuliyiintu, hay'ad ka shaqaale ahaan waan ku qanacsannahay. Haddii wax caddayn ah, idinkuna xor baa u tihiin sidii agaasimaha guud iyo wasiirkuba sheegeen ina baadhitaanka saxaafad ahaan. Marka waxa wey arrintaasi waxay u muuqataa inaanay jirin, way caddahay. Marka waxaan odhan lahaa dee arrimaha noocaasina ma qurux badna.